Harkiyo labadiisa gelin, ninkii baan kusii siqaynaa. Harkiyo labadiisa gelin, habeenku waysriixaya, adduuna hawli kama dhammaato, intaad higsa leedahay ayuu mowdkuna ku hareer socdaa, heduna mooyi gooray noqon. Waxaan heedha aan ku idhi amase hoy ahaan ku idhi, hagaaga lama daadiye, jacaylka hataaqada ka daa, ha noqon heeryadihiisa cuna. Ilaa taasaan u waanina, waag fadhiyey. Waxay ku noqonaysaa, eeg, waxay odhanaysaa: habarqabe ha noqonin hanfada sida hadka lala, habluhu waa walaalaha. Labada yada anagoo qurux badan oo dhisan oo laabta ka qoslayna ya ayaan arooskii tagnay.
Ayaa tagteen
Safka horaan fadhiisanay. Waxaan ku dhiirigeliyey inanta, waxaan ku dhiirigeliyey arooska inaan qayb ka nahay, inaynan Dama inantii xidhiirka ka jaray.
Waa inantii u guursaday.
Ana markiiba waan boodo, waan is ag taagay. Labadaydii dee oo saasaa la odhan jiray aroosyada, magaranaysa. Waan istaagay anu, dhiirigelin bay dee unoqonaysaa iyo power bay unoqonaysaa, xoog.
Sax, waa runta, marka laba qof meeshii ku taagan.
Markaa heestii bilowday ay qaaday, ayaan anagu dee meel baanu ku jeednaa, hadalku meel biyo meel Anagu meel baan u soconaa, ninkan baan rabnaa inaan waxa ku ninkan fartaan ku taagaynaa.
Dalka waxba nagama gelin.
Fartaan saa ugu taagaynaa.
Waxaa jirtaa maaley dhalinyar imika dee jacaylka iyo waxay isku dishaa ama dee sun cabtaa amaba dee isgubto u dhimataa. Waqtiyadii horena way jiri jirtay. Marka waqtiyadii hore talowsey loo xalin jiray?
Waqtiyadii hore hadday jirtay way yarayd, laakiin iminkay badan tahay. Waa xaaladda wacyigelinta koowaad een doonaya inaan dhalinyarada horta hawada u mariya waa xaaladaas. Barnaamijkuna qeyb weyn buu ka noqonayaa xaaladaas. In waa wax lala yaabo inan ama inan nin isu gubtay ama sun cabtay, waa wax lala yaabo. Dhacdadani weligeed taxanay ahayd, way soo jiri jirtay, iminkana way jirtay, horena way usoo jirtay. Xaalado badanoo annagu aan markhaati u ahayn oo aanu soo taagnayn oo aanu xalinayna way jireen. Annagaa xalinay, wax dhibaato ahna may iman ka imanin. Markaas maanta si in caruurteeni ay dee inan dhakhtarkiibaa inan iskubay baa la keenay, inan isdishay baa la keenay, in la yidhaa waa inagu ceeb weeyaan. Horta qofku inuu kalsooni yeesho, isbarto ayaa fiican. Inanka dhallinyarada iyo inanta dhallinyarada berigii hore annagu waxaan oran jirnay sida timahayguu madowya bay asaaqadaydu madowdahay, qaydhin u tahay. Macnaha halkee ayuu isaga webiyey, halkee ayay waxaan ku uri ay isu dilaya? Ceeb weeyaan hooyo, ma wanaagsana. Annaga waa nala kulantay dhacdadaasoo kale. Aniga oo qof waliba xidhiir wadaag buu lahaa, saaxiib hablo iyo inamaba. Waxaa jirtay anaga kiiskaan xaliye baan idiin sheegaya. Anigu inanaan saaxiib ahayn bay xaaladaasoo kale ku timi, anagoo qaxoontiyadii Soomaaliya markii la qaxay joognayn Etoobiya. Inan bay ku timi, ninan bay sheekaysanayeen, guur bay ku heshiiyeen. Maasha Allah, asxaabtayda horta way noolyihiin maanta. Hawadaan salaanu marinaya, wanaag baan ka hadlaya, xumaan kama hadlayo. Wax walbana kudayashay leeyihiin. Sidii anagu aan wax u xallin jirnay ina dhallinyaradana ay nooga daydaan baan rabnaa. Halkudhigana waxaan usoo qaatay maanta waa sidaas. Xidhiidh ninan bay sheekaysanayeen, guur bay ku heshiiyeen. Hadday guurkii ku heshiiyeen, axdiga dee ama isagaa jabin lahaa, axdiguu jabaa, ama inantuunbaa jabinaysa ama inankuunbaa jabinaya. Xaggii inankay ka timi. Inankii guurkii maalmo yar baa ka harsanaa, waan isguursanaynaa buu yidhi. Inan kaluu guursaday, uu la tegey. Xilligii isla tegidii bay inantii markuu la tegey, taleefon iyo isgaarsiin ma jirin, dad mar walba wada joogaan ahayn. Waa markii labadayadiba waan ogaanay. Markii waan isu nimi, walaal, waxay amaalada xaaladdaas walaal igu dhacday, dhibaata ma jirta baan ku yidhi. Caynkaasaad u eg tahay, inantaa yar quruxda badan labaa tahay, dee wax siraba inagamuu hayn ninku maxbuu. Inagu dad xaashe cad baynu sidanaa, timaheenii baa madoowe. Arooskii waa goorma? Marka arooska habeen gaaf la yidhaayo waxaan ku yidhi Ayaa jirtay oo gaafahoo dee ummaddu isugu iman jirtay.
Ayaa jirta miyiga? Haddaba way jirtaa.
Ha, gaafa arooska waan tegaynaa baan ku yidhi. Xina yar baanu marsanayoo xinahaas dee one timekan iyo tiinarada qadara xinaa la odhan jiray. Asxaabtaydii waaweyneyd baan hawada marnay, qadara xina yar baan samaysanay labada yada, anagoo qurux badan oo dhisan oo laabta ka qoslayna ya ayaan arooskii tagnay.
Ayaa tagteen
Safka horaan fadhiisanay. Waxaan ku dhiirigeliyey inanta, waxaan ku dhiirigeliyey arooska inaan qayb ka nahay, inaynaan Dama inantii xidhiirka ka jaray.
Waa inantii u guursaday.
Aniga inanta diyaar baan ku nahay arooskii. Ninka safkaasuu soo fadhiya, malxiiskii iyo malxiisadii, arooskii, aroosadii, aroos qurux badan baa la fadhiyaa.
Safka horaan fadhiisanay. Inantii waxaan ku idhi, waxaan u diyaargaroobaynaa askariga inuu ama adiga ku kiciyo ama aniga kiciyo, Inay barnaamijka qayb ka ahaano, barnaamijka qayb.
Ama aniga kiciyo.
Hees baan soo diyaarsanay.
Isna wuu idin arkaya.
Wuuna arkayaa. Hees baan oo muxuu nagu samayn karaa? Anagu dad iska nadiifa baan nahay. Hees baanu soo diyaarsanay. Waxaan ku dhahay hees baan, heestaasaynu ka qaadaynaa. Heestaas waxay isugu jirtaa waano, inaad naftaada isu baahan tahay, adiga qudhaada inaad adigu iswaaniso, in ninkan aynu u waanino inantan ag fadhiya si aanu berriba xidhiirka u jarin. Iyada qudheeda waa inan ila waa inan inaga mide ya, in isaga aan u sheegno inuu jacaylkii hataaqa ku riday. Isagana heestaas baan qaadaynaa. Markaas aad midkeena la kiciyaba, ta kale way soo kacaysaa, way labadeenu mataana iskuna garabkan isa saarinaa baan ku yidhi. Waan isla qaadanay ina naag active bay ahayd.
Waa inaynu halkaas soo istaagnaa.
Ha, magaceeda ma sheegayo, walaashay waa salaamaya. Markaas nasiib wanaag iyadii baa la kiciyey. Ana markiiba waan boodo, waan is ag taagay labadaydii dee oo saasaa la odhan jiray aroosyada, ma garanaysa. Waan istaagay anu. Dhiirigelin bay dee unoqonaysaa iyo power bay unoqonaysaa, xoog.
Sax, waa runta, marka laba qof meesha ku taagan.
Markaa heestii bilowday ay qaaday ayaan anagu dee meel baanu ku jeednaa, hadalku meel godiyo meel Anagu meel baan u soconaa, ninkan baan rabnaa inaan waxa ku ninkan fartaan ku taagaynaa.
Halkan waxba lagama gelin.
Fartaan saa ugu taagaynaa. Taas maanta waxaan usoo xigtay inaan dhiso kalsoonida, hab kalsoonida wiilasha gabdhaha, inay xaaladahani dhacayeen, dadkaa faraxsan ee ajkaase ka noola dhibaatooyinkiina aanu nahay. Oo maanta kuwa isdilaya ayaan ee isdilaya ee xaaladaha gelaya ee nolosha ka dhacayan tusaalaha maanta u siinaya.
Tusaale usoo qaban.
Waanad mahadsanta inaa ii yeedhaan iyo kulankiina, aad baan ugu faraxsana.
Maxaa dhacay markaa habeenka markaad adig iyo inantii meesha?
Dee waanu heesnay, waana la caleema saaray.
Isagii ka war xaaladii.
Yaa xaaladiis dawo dee ninka godobaysan wuu gabadaa. Wuu iska gabanayay, weligiiba ha gabado. Anagu gabashadu soo taan rabna maaha. Ninka godobaysani dee wuu gabadaa, isagaa godobaysan. Anagu ma godob baanu gelayna?
May.
Habla yarar baanu nahay kowdhi. Heestiina dee in yar baan ka taabsiinaya. La suugaanta iyo hadalku isku xir, wuu is xidhaya. Allah u naxariistay Saare Axmed bay ayaan soo diyaarsano, inantu qaaday. Anna waan la dhiirigeliye weyn baan ahaa. Qofku marka xaalada ku timaado, haddii uu Garab uu helo, la taliyo fiican helo, xaaladii dee waxaa ku taageeru helaya oo qofkii inuu la dareen lala yahay buu ogaanaya.
Garab baa la siin. Baxa,
Soo ma ogid? Waa inaad heshaa qof kula dareenoo xaaladii kula dareemaya. Sahra Axmed baan u qaadnay heestii. Waxay ahayd: wax badan baan hoga tusaaliyo hoosiyo koraan ugu idho, meel kale aanu helana, baltaydan maanijiyo naftaydan maan holodo, herarta suuganta galo, sidii haan boos ahayd muddo badan hoos loogu shubin, dhaxay waanada habtee balaan heesaha ku daro, harkiyo labadiisa gelin. Ninkii baan kusii siqaynaa. Harkiyo labadiisa gelin, habeenku waysriixaya, adduunna howli kama dhammaato, intaad higsa leedahay ayuu mowdkuna ku hareer socdaa, heduna mooyi gooray noqon. Waxaan heedha aan ku idhi amase hoy ahaan ku idhi, hagaaga lama daadiye, jacaylka hataaqada ka daa, ha noqon heeryadihiisa cuna. Ilaa taasaan u waaninay, waag fadhiyey. Oo waxay ku noqonaysaa, eeg, waxay onaysaa: habarqabe ha noqonin hafada sida hadka lala, habluhu waa walaalaha, haweenku sida hooyada, horaadka ku jaqsiisayo iyada hagar lagama galo. Saas halkaasaanu waxmarin oo saasaanu isu caawinay.
Talo mu nool yahay ninkaa imika talada loo jeeday?
Wuu joogaa, hadduu i daawanayana waan salaamaya. Adduunya dee daqaawa kama dhamaatay.
Waad garanaysaa baa.
Taariikhuun bay noqotaa, waan iskarana, taariikhuun bay noqotaa. Taariikhaha soo dhacan in dadka looga faa'iideeyo waa shay muhiima. Annagu maanta waxaa naga soo saaray kelmadahan ee maanta hawshan keenay in markaanu dhibaatooyinkan dee aynu aragnay iyo hablahan dhakhtarkii Hargeysa dee waa.